Cudurka sokorowga waxa uu leeyahay daawo dabar jarta. Run miyaa mise waa been? Waa been. Cudurka sokorowga waa xaalad caafimaad oo sii daba dheeraata, taasoo saameysa sida jirkeena ugu bedelo cuntada tamar. Inta badan waxa uu cunay jirka waxa uu u bedelaa sokor, taasoo uu sii raaciyo dhiigga si loogu isticmaalo tamar ahaan. Hase yeeshee, weli looma hayo cudurkan wax daawo ah. Dhakhaatiirtu waxay ku taliyaan qofka qaba cudurka sokorowga inuu cuno cunto caafimaad leh, miisaanka iska dhimo, si joogto ahna u jimicsado. Dhaqanka ugu caansan ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed waa dhaqashada lo'da. Run miya mise waa been? Waa been.
Wiilgeel jiroon gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye.
Soomaalidu waxaa aad loogu gartaa ilaa haddana can ay ku yihiin kuna faani jirtay dhaqashada geela, sababtoo ah waxa uu ahaa garabka ay ku tiirsanaayeen, waxa uuna ka caawiyaa nolosha miyiga. Marna way maashaan, qashaan, rartaan, iibsadaan, taasoo ka dhigayso qofka halka geela leh inuu noqdo qof la ixtiraamo oo darajo leh. Ciyaaryahanka ugu da'deer ee abid u ciyaara xul ama naadi waa Lamine Yamal. Run miya mise waa been? Waa been. Ciyaaryahanka reer Spain ma ahan ciyaaryahanka ugu da'da yar ee waxaa ka da'yara Lucas Knecht oo u ciyaaray xulka qaranka jasiiradaha waqooyi ee Mariana 2007dii isagoo jira 14 sano keliya. 114-ta suurad ee Qur'aanka hal saxaabi keliya ayaa magaciisa lagu xusay. Run miya mise waa been? Waa run. Saxaabigaas sharafta badan waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horeeyay ee soo gala diinta Islaamka, waana Zayd ibnu Xaritha radiallahu canhu. Waxaa lagu xusay Suurat Alaxzaab, gaar ahaan aayadda 37aad. Horema oge taas?